Ciidaadii miyaa waryaa meeshan? Waa sarraasa hooyadaa was imsaad madfac ku disho hooyaday. Hooyadaa was. Maxbuus maxbuus dhalay hooyadaa was. Hooyadaa.
Saaray waad indhihiina ku aragtaan muuqaalka haddaad soo sheergareen. Halkan waa buurtii Ateenada wataa, waa guusha shacabka SSC. Muuse Shaani goobahaasay seexan jiraan saa u aragtiin meelahanay.
Halkaa uga hambalyeynayaa beelweynta, waxaan leeyahay ismaamulka ama dowlad deegaanka, dowlad goboleedka SSC oo maanta waxaa weeye xuduudaheedii iyo meelihii dadkeeda laga dhibaateyn jiray la wareegtay. Waxaan leeyahay ilmaada reyaal, gobonimadu dee dhiigga waxay geedku waxaa weeye gobonimadu waa geed dhiigga geesiga ku baxa. Wax badan ba waxaa weeye dad waxay ku dagaalamayaan aan la garanayn. Waxa weeye magaalo nabad ah oo barwaaqo ah oo taariikhi ah oo dad gob oo nasab u degan yahay kanooni subax kasta lagu soo ganahayay. Horta maanta Laascaanood nabad weeye, amni weeye. Meeshii laga soo dhagax tuuri jiray waa lala wareegay. Waxaa weeye qaniimo badan iyo gawaadhi raaxo, gawaadhi dagaal, wax kasta waa lagaga hantiyey. Xargagaa lagala sii baxaya, hantahaadhublaha ka dhacday, maxaabiistii badnayd baa laga qabtay, meydkoodaa daadsan. Inaad aro Garxajis baan ahay, yaan lay dilin. Yaad ka tahay? Carre Garxajis ladhahana ma aqaan, maamuusihii baa u gooyey, ma garanayo. Inaad aro arar baan ahay dilinida ka dhacaysa. Yani waa waxyaabo la yaab la weeye waxa meesha ka socda. Marka ayagana dee in maaragtay khayrkaas iyo wanaaggaas soo riday aan lagu kibrin, sharafta la ilaaliyo, la ilaaliyo maxaabiista xuquuqdooda la ilaaliyo, gobonimada la sameeyo, ay noqoto qaab dowladnimo loo dhaqmeen, qaab maamul loo dhaqmin, qaab waxaan leeyahay jihaadeed loo dhaqmin. Arrintaasaan maaragtay aan kula dardaarmaynaa waxaa la yidhaahdo dowladda SSC. Marka gabdhihii quruxda badnaa iyo dadkii guryahooda ka barakacay oo laga soo ganahayo meesha godka ah, dee guryahoodii bay kusoo noqon, magaaladii xarunta SSC bay noqotay. Waxa weeye ma garanaysaa dagaalka saaka baxayna keliya wo baa la yidhahda, keliya wo, ma garatay? Marka waxaa weeye sidaasaad ula soconaysaan. Dee annagu ilmaa reyaal meel aan ognahay aan ka naxsanayn, haddana meel aan ognahay oon af Soomaaliya lagu sheegi karin oo buugaag lagu qori baanu ka farxnay. Waxa weeye ilmaa reyaal dagaalkaasna dhaqaale iyo maskax iyo wax kasta waanu ku garab taagnayn. Maamulka waxa shafka dhulka ugu dhuftay ilmaa reyaal markaad hartiyeynina bahasha waxaa dhaqaale ahaan ula dagaalamay adduunka ka soo xidhxidhay meel kasta, waxaa weeye ma garanaysaa ka wareeriyey inaan annaga nahay Nairobi iyo cid kasta, yani nimankii cunaqabateeyey Berbere ka dhignay meel gawaadhidii waaweyneyd ee ka shaqayn jirtay haweenku ay waxaa weye dharka ku wadaan ka dhigtay ee Garacad iyo halkaa ku xidhantay annaga weeye. Haddana waxaan rabnaa SSC inay noqoto isku xidhka annaga iyo badda. Waxaan rabnaa inay maaragtay dee xafiiska kastamka la furo. Waxaa weeye meesha la yidhaha Werwer iyo dhexda ku hooda. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa ha loo dhaqmo sidii dowladeed iyo sidii jihaadeed yaan loo dhaqmo. Hala sugo maxaabiista xuquuqdooda, ha la ilaaliyo, dadka isa soo dhiibahaya ha la soo dhoweeyo si sharaf iyo
Ugaas, maxaabiista ha la waso, kadibna ha la dilo. Maxaa la ilaalinayaa?
Marka si taas.
Maxbuus waxba maxbuus waa la ilaaliyaa maxbuus.
Dowlad weeye SSC, waa dowladda, jabhad maaha, ma garat? Marka intaasaan maryaal kusoo koobaya. Dee congratulation baan leeyahay for you win this war this morning. Aad baan.